Soona dur, soona dur, uga soo beedh.
Idinku marda ka hor baneeya.
Kuma xaggan uga adoo baraya, adoo baraya, adoo baraya, adoo baraya, micnaha qarin, ha qarin, ha qarin. Dee naga diiday soo walaalo kamarada, please, please, ha anaga qarin, billah caleyk. معقول maaha, معقول maaha, معقول بالله عليك. كاميرتك تعالى يا احمد علي، صلى على كاميرتك ku yar beer aan sawirna ninka ilaahay ka baqay. Dareenkeeda, dareenkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa waktigan inaynu goobtan isugu nimaadno iyo waktigan caamka aba inuu ina geliyo wakti fiican oo farxadeed oo dadka Soomaaliyeed ee waddanka degan ay ku wada qanacsan yihiin maanta jawiga ay ku nool yihiin. Intaa ka bacdi waxaan goobtan isugu nimid inaan soo dhoweyno oo aan ku soo dhoweyno dalka oo aan maalmo uga soo horeynay wakti walaalkeen Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar Xuseen oo ka tirsan guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, safar shaqana hadda inoogu yimid, inaan ku soo dhoweyno dalkii uu u dhashay ee uu dib ugu soo laabtay, waqti dheerna uu ka maqnaa, aanan hubno inuu wax badan kusoo kordhin doono, wax badan inuu kusoo siyaadin doono oo caqli ah oo xikmo ah oo maskax ah aan hubno. Yaan soo dhoweyntiisa halkan isugu nimid. Waxaanan u mahad celinayaa cid kasta taytalkay doonta ha ku fadhido, wasiirku ugu horeeyo oo dowladda federaalka inooga wakiil inooga noola jooga iyo dhammaan xubnaha halkan jooga, inaan idhaahdo waan idinka mahad celinaynaa inaad nagu sharafteen inaad nagala qayb qaadataan soo dhoweynta Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Mukhtaar. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, warbaahintana si gaar aan ugu mahad celinaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan arko sida mintidka tani maalintii aynu soo galnay gudaha ay u koomaalayaan, ay usoo bandhigayaan dareenka shacabka ee dhabta ah iyo itijaaha saxa ee jabhaddu qaadato, runtii aad iyo aad baan ugu dirsaa. Waa calaamad Soomaalinimo, waa calaamad inayn Ilaahay guusheena siinayo wey. Hadduu Ilaahay guusha kuu yaro sahlo oo ku tuso calaamadaheeda, waa imtixaan. Noloshoo dhanna waa imtixaan. Imtixaankaa marka wuxuu u baahan yahay samir, midnimo iyo samir. Baaqi jabhaddaana saa ah. Inaan kusii dheeraado ma rabo, waan isla joognaa. Ereyga aan u hadlay maanta wuxuu ahaa oo keliya inaan idiin mahadnaqo oon idhaahdo aad baad umahadsantihiin. In badan baan soo shaqeeyo shaqooyin iyo waxbaa qabta, laakiin shaqadaas nooc kale ayada ma ahan shaqo waxoogow sidan oo kale oo shacab oo dareen. Marka waa wax igu cusub, waana waxyaalo runtii dareenkiisa aan la koobi karin. Mahadsanid, kun jeer mahadsanid, aad baan ka mahad celinayaa. Maanta rafaadka aad meesha igu sugayseen inta badan diyaaraduna daahday iyo waxa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu bedelo samirkeennaas iyo dulqaadkeenna wax ka fiican. Nolosha kolkuu in la isbooqdo oo la is salaamo oo la isu soo dhawaado waa sunnada islaamka wey, waana wax fiican ee dembiga lagu dhaafo wey.
Laakiin inay naga noqoto innaga uun wax camalkeenna oo dhan wax saasaasan ma fiicno, inaan ka badbadino ma fiicno. Wasadkaa la rabaa, wasadkuna waxaa weeye alwasatiya fi siyaasa wa fi lcaqiida, labadaba dhexdhexaadnimadaas weeye guusha. Waxaan samaynayna inaan u samayna kow ilaahay lilaahinimo, ikhlaasnimo iyo daacadnimo, aynan kala badbadin, laa ifraad walaa tafriid, inaynan kala badin kala yarayn. Dhexdhexaadnimadaas weeye guulaysta. Aad baad u guulaysanaysaan. Waxaan halkan jeclahay inaan baaq yar oo uga soo jeediyo madaxda hadda maamulka dalkeena gacanta ku haysa.
Maya, iyada muuqaal ahaan kaamirada noocan dhanba noocan dhanba quality hooseeya.
Runtii siday wax u wadaan aad iyo aad baan raalli uga nahay.
Wallahi markaad la qabsatid ma hoose.
Jabhadduna horey wuu sheegtay oo taageero buuxdaan ayaan soo jeedinay oo na garab taagannahay.
Taasaan u naqaana. Aan Canon weliba Sony weliba wax kala duwan.
Waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinkii jiri jiray ee
Sony dhan baan aqoonin.
Maxaa tiri ninkee?
dadka dhex maray in Ilaahay qalbigooda isu dumo.
Canon baan aqaanaa.
Ilaahay baa bixiya ulfatul quluub, qalbiga iyo maskaxda Ilaahay baa mideeya, ma aha wax lagu keeni karo khudbad iyo isu imaad iyo hadal iyo ma. Inuu Ilaahay inoo barakeeyo, madaxdana inooga dhigo madax fiican oo muxuu ahaa ku socota ilaa hadda waxay wax ku wadaan 100% sax weeye, si degan oo miyir leh oo dhalinyaro yaryar oo aqoon-yahana ay maamulka hayaan weeye. Wuxuna habeen iyo maalin meehe, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, waa wax tartiib tartiiba. Kuwana waxaan leeyahay iyagana kusii dhawaada oo inagoo garbaha haysaysana oo gacmaha haysaysana barnaamij saxa oo ummadda oo dhan ay guddoomisay, insha Allah aan ku gaarno xuquuqdeenna iyo xaqa aan ka tashigeenna iyo waxa aan doonayna weligeen aan u halgamayna ayaad garanaysaa.
Madaxda ugu sarreysa halkan joogto kuwa Maxamed Axmed Axmed madaxda ugu sarreysa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddayna su'aali jirin halkaasaan ku koobi.
Mees waxaa.
Wamaa tawfiiqi illaa billah.
Jenaraalkii guul buu wadaa. Waa juuxadii iyo jananadii, waa juuxadii iyo saraakiishii, waa jananadii iyo juuxadii. Hayaaya aawda sacab iyo mooraal. Waa jawxadii iyo jananadii, waa jawxadii iyo jananadii. Sacab iyo mooraal, sacab iyo mooraal. Waa jawxadii iyo jananadii, waa jawxadii iyo jananadii.
Ayar ayar ayar. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Xasan Xasan aan dhegaysano fariinta generaalku idiin gudbinayo. Fadlan inagoo waqti yar haysana raalli ahaada.
Bismi illaah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad dareenkayga aad uma muujin karo, aad baan u faraxsanahay. Jigjiga waxaa igu dambeysay 1986-kii, waagaasoon mas-uul ciidan Soomaaliyeed iyo ahaa oo aan xadka magaaladan imid. Waxaana kula kulmay shacab rafaadsan iyo askar xoog dad badan. Maskaxdayda weligay kama bixin hadalkaas. Maanta inaan walaalahay oo rag iyo dumar balay oo halgamayaal oo jawxaa la kulmo waxay ii tahay sharaf, waan idinka mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay walaalayaal, mahadsanidin. Baaqeen waxaa weeye say horey madaxda idinku sheegtay, hadal badan looma baahna. Waxaa weeye hadal badan iyo hawl yar. Baaqu uu cad yahay inaan midowno kulligeen, jabhadda, maamulka, shacabka qaybihiisa kala duwan, aqoon-yahankiisa, cuqaashiisa, garaadyadiisa, isamadiisa, kulli inaan midowno innagoo Soomaali ah oo jawxa hadafkeedii wadanna, inaynu sidaas midnimada ku beegsanno oon la mid noqonno qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya oo xaqooda ku raadsanaya hab nabada. Wakaa baaqeennu kaas inaynu dhinac marra maaha, innagoo isku duuban Taas inaynu xoojinno hore bay madaxdu idinku sheegeen, xogayaha golaha dhexe oo Diirane, guddoomiyaha jabhadda, xogayaha guud, madaxda kale, howlwadeenka, kulli way idiin sheegeen. Intii baan ku celinayaa: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wax kale maaha hadalkaygu, xusuusin keliya wey. Waxaa weeye halkaas bay inoo tahay soo dhoweynta diiran saan horeyna idinku sheegay, haddana waan ku celin. Aad baan idinka mahad celinayaa rafaadka aad ani dartay u soo rafaadeen. Mahadsanidin. Ilaahay iimaanka ha idin xoojiyo, iimaanka qalbigeenna iyo maskaxdeennana Ilaahay ikhlaas qalbigeenna ha dejiyo. Qalbiga iyo qalbiga iyo caqliga Ilaahay baa mideeya, Ilaahay hayna siiyo basiiro aan ku garanna xaqa iyo xaqdarrada. Ilaahay ina tuso sharka oo dhanna, Ilaahay naga ilaaliyo. Wamaa tawfiiqi illa billah, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada qoomba isticmaalkii guubayo gabay ka yeelo qiixorooyo waguul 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo usha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo usha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalka gumaystaha ku haysan geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo usha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo usha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalka gumaystaha ku haysan geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo gutaadayo ciidamadii gumaysiga markii goorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacansareeyo waguul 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo gutaadayo ciidamadii gumaysiga markii goorta laysdaray nacabkii godooyo laga gacansareeyo waguul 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo usha kama dambaysta jeeridun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo usha kama dambaysta jeeridun
Jawca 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 calamada hala luxa waryaa calamada hal xabakeen hal xabakeen gaadhigu waa carlaane maxaa bakalow hal xabakeen كذا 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 كذا. War sayidka rasanaa sayidka sayidka ku qabo Sayid Maxamed Cabdille Xasan sayidka. Waka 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 waka. Soo noqonaynaa. Waka waka waka. Jawxa jawxa. Cabdi Baraalow sida sida. Jawxa jawxa. Alla Cabdi Baralow, Cabdi Baralow kuma duxaynin, Cabdi Baralow kuma duxaynin. Waka waka ii sida. Jeeraynu gaadhnay.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada dhimashada aqoonba.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii goorta laysdaray lacagtii godooyo laga gacan sarreeyo. Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe